Deeqdan ayaa ahayd mid ay dowladda Jabuuti ay kaga qayb qaadanayso abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ee ku teedsan xeebaha. Munaasabadaasi deeqda lagu wareejinayay mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka dowladda Jabuuti, waxaana ay tilmaameen xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood.
Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan in ay noo suurto gashay in aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan soo ururinay raashin dan ilaa muxuu ahaa 10,360 qoys wax siin karaa, kaasina ay tahay un tabaruc uu shicibka Jabuuti iyo dadkii danaynayay danaha labada dal ay goosteen in ay la qaybtamaan dhibaatada dalkooga, muxuu walaalahooga dhibaatada abaartu ku habsatay ee xoolihiina gabaabsi markay noqdeen, dadkiina ay dhibaato badani ay soo food saartay. Waxaad arkaysiin halkan waxa weeyaan 44 baabuur oo kiiba ugu yaraan 20 ilaa 24 sido oo loogu talagalay inuu dadkaa gaarsiiyo.
Ummadda reer Jabuuti qof waloo aan hor joogsanay si hagar la'aana, si walaalnimo ay ku jirto, si tustay in walaaladood Somaliland oo dhul iyo dhiigba ay wadaagaan in ay u damqanayaan ayana tuseen. Qof walba wixii uu hayey iyo waxaan ka go-aynbaba wuu noo dhiibay. Muddada aada u gaaban ee 15-ka maalimoodana howlaha intaa leeg ee runtii aada u badan ayaan kaga soo ururinay.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Saylac, barsaabka gobolka Salal Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in deeqdani aanay ahayn tii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay kaga qayb qaadato abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland.
Waxa ay muujinaysaa xidhiidhka walaaltinimo iyo wada dhalasho ee ka dhexeeya reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland. Marka aad iyo aad baan runtii madaxweynaha iyo madaxda kala duwan iyo intii soo bixisay, khaasatan dadkii jeebadooda ka soo bixiyey ee u damqaday dadkooda, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in halkii ay ka soo bixiyeen uu Ilaahay tu ka badan Ilaahay inuu u geliyo. Waa ka filaynaa oo waa sugaynaa in intan ka badan. Waktiguna waa koobnaa oo dadku may wada bixinin. Waxaanu rajaynaynaa dowladda Jabuuti oo waxna ku darsatay, waxna aanu ka filaynaa iyaduna inay ku soo darto wax kale oo ka badan intan, Ilaahay idankii.
Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti.
Bishu tahay bishii afraad 7da 2018-ka inagu kulansiiyey hadday nahay Somaliland iyo hadday nahay reer Jabuuti oon kul kala wareegano deeq. Deeqdaa marka ku xigta Ilaahay kabacdi waxaan mahadnaq gooniya siinaynaa. Haddaan ibni aadanka loo mahadnaqina, waxa weeye Ilaahay qofkaas uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka shaqeeyey inuu dadka reer Jabuuti ku wacyigeliyo ama ku guubaabiyo inay walaalahooda reer Somaliland mar kasta wax uga baahdaan, mar kasta hiil iyo hoob uga baahdaan, ay wax la qabtaan. Maantana waa taa halkaa taagan.
Deeqdan ayaan ahayn tii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay kaga qayb qaadato abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.